Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, qurquruxda badan ee sharafta badan, soo dhawaada. Oo walaashiin oo idin soo dhaweyneysa, gacmo furan kusoo dhawaada. Rogo gudgudan oo qurqurux badan baa laydin daadiyey meel walba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la dhihi jiray channelka waa channelka wax walba lagaga hadla ee maaragtay dhiirigelinta dhaqaalaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka waxa anfacaya waanada, qabyaalad kagama hadallo, nin jeclaysi iyo ummad lacaayo iyo ummad cirdigooda iyo sharaftooda yacni lagu xadgudbo, dad la maaragtay dhibaato loo geysto lagagama hadla channelkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kii ku anfici lahaa biidni illah haddii aad dhaqaalaha ku dhiban tahay, haddii aad wax walba maaragtay oo dhiirigelina u baahan tahay, waxyaala aad iga soo weydiin karto, su-aalaha haday jiraan, maasha Allah. Qof walba oo comment iisoo qoro waan akhriyaa, looftan u saara. Aad baan idin jeclahay, gabdho sharaf badan oo waxaa halkan igaga xidhan aada u jecel inay maaragtay ay horumar gaadhaan, horumar dhaqaale gaadhaan, dhibaatadan iyo dhaqaalo la-aantan ragaadisay Soomaali inay ka baxaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha gaar ahaan faqriga, cidhiiriga inay ka baxaan iyo maaragtay silaca ay ku nool yihiin, sababtoo ah faqri lama dhihi karo gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin, inkastoo Soomaali oo dhan ay faqriga ku nooshahay oo dad maaragtay aada yacnihii dhaqaalaha ugu liita aan nahay, dhaqaalaha si loola soo baxa aan garanaynin, si loo shaqaysta aan garanaynin, si wax loo qabsada aan garanaynin aan wada nahay, rag iyo dumarba, laakiin hadda gabdhuhu way kasii daran yihiin. Marka soo dhawaada biidnillah channelka. Qofka nagu cusub waxaan maaragtay ka codsanaynaa si sharaf leh inuu liketa iyo shareta iyo subscribe-ka noo saaray, insha Allah. Intii nala joogtayna, saaxiibadii qurquruxda badnaa, soo dhawaada channelka, waa channelkiini, in badan baa idin jecelahay, insha Allah. Intaa kabacdi ducadeena yartahayd, Ilaahay waxaan ka baryay dadka xanuunsan, sariiraha xanuunka la saaran, inuu xanuunka Ilaahay ka qaado, inta caafimaadka qabtan inuu Ilaahay u siyaadiyo. Qof walbo ciriiri adduunkan uu ku haysto, Ilaahay wanaa waaxidka ha ka fududeeyo, insha Allahu tacaala. Inta caafimaadka qabtana Allah usii siyaadiyo. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlahayaa oo sii kasii maaragtay kusii soconhayaa dadka laga soo biilo ama laga biilo Africa ama maaragtay dhaqaalaha ka suga mar walba in maaragtay kor laga soo biilo ee kor indhaha usoo taagahaya baan insha Allah kasii hadlahayaa biidnillaah. Marka Soomaaliya ee dadka keliya ee waxaan nahay adduunyadan yacnihii ku nool, uma maleynayo aniga inay dad sidan oo kale ah jiraan. Haddii wax laysku tara xitaa sidan hadda inagu aan nahay wax ama jirto. Dadka keliya ee waxaan nahay dadkii Africa joogayna curyaan ka dhigay oo saxariiriyey oo noloshii ka riday. Inaga waxay nala tahay inaan wax u tarayno, laakiin waxba uma tarayno. Ayagana dadka keliya ee waxaa weeye qof bini aadana gacantiisa dhowrahaya. Ilaahay waxaa lagaga baryaa oo laga duceystaa inuuna qof bini aadana gacantii aada u baahanin. Ilaahay inuu maaragtay baahidaada tiro isaga keligii yaa lagu duceystaa. Laakiin Soomaali meesha ay halkaa kaga duceysan sidaa ay Ilaahay u baryi lahaayeen, waxay kaga duceystaan: "Qurbaha ma lagu jiraa? Alla Ilaahay ayaa nasiib badanayda haddii qurbaha lagu joogo, qof lasoo biilo oo laga warhayaa tahay." Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa intaad isku xidhi lahayd, irsaaqadu way fara badan tahay. Gabdhaha, gabadh Soomaaliyeed oo 20 jir ah oo lasoo biilhayaad arkaysaa, wiil Soomaaliyeed oo 20 jir oo la biilhayaad arkaysaa. Irsaaqadu way ka weyn tahay intaa yarta ah. Biilkan yarka aad kor ka fiirinaysaan, taleefankan indhaha aad kor u taagaysaan, irsaaqada, lacagta, xoolaha intaba way ka weyn yihiin. Adduunkan wax fara badan baa ku dhex jira. Adigu hadaada ka indhaha Ilaahay kaa tir, indhaha Ilaahay kaama tirin, adigu aada istirin oo sidan hadda Soomaaliya ay ku jirto, hadday kusii jirto silac iyo saxariir, dad kale eed sheegan haya, dad maaragtay wixii xataa la isku tarhayay, kana uu leeyahay "Waxba iima tartid", kii kalena uu leeyahay "Waan kugu daalay." Yacnihii waxyaale waxaad arkaysaa ka dhashay kibirka noocaas oo kale ah. Qof 20 jir ahoo isagoo jiifa afka wax loogu gurhayo waa qalad weeye. Wadamadan hadda aan joogno haddaad aragto dadka adeeganhaya ee suuqa ka adeeganhaya, waad yaabaysa, adigaa yaabahaya. Qof weyn oo waayeela oo hore hore saa inuu u dhaca aad ka yaabay, oo yacnihii xanuun xataa u haya hadduu rabo, oo saa u kukufahayo, bahashi saa u wata, yaa kaala adeeganhaya dukaamada, oo markaa damcad inaad caawiso ku dhihi "Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, anaa isku filan" ku dhihi. Yacnihii waxaa lagu leeyahay qofku marka uu isdhiibo waa marka uu ama.
Kici waayo, gacan qaadi waayo oo maaragtay, ama uuba dhintay oo dhintayba, dee qof dhintay waa qof laga samray, waxba aan tari karin inta u dhaxaysa. Laakiin qofka bini aadanka isagaa wax qabsan kara, isagaa noloshiisa inuu lasoo baxa ay tahay, isagaa inuu wax karsada ay tahay. Ilaahay baan kugu dhalay, 80 jir, 90 jir waxaa jira wax qabsada oo wax karsani oo noloshooda hadday caafimaad qabaan halkan qof una ugu tagin, ilmo uu dhalay lama degana, qof maaragtay isaga garab istaagan ma jirto, isagaa naftiisa isku tashaday. Waad yacnihii naftaada isku tasha marka lagu leeyahay sidaa weye. Innagana waxaad arkaysaa hooyo yar oo iyadoo aada u yar caruurteeda markay u yara koreen dhihi waan gaboobay, oo halkaa intay fadhiisato gebigeedaba nafti iskasii raacinayso. Qofka bini aadanka dhaqdhaqaaqu ku noolyahay. Yacnihii meelo badan baan taabanaya markaan waxaas oo dhan ku hadlayo, waa wax run oo waaqici ah oo Soomaalideena ku nooshahay baan ka hadlaya. Halkaas hooyadii fadhiisanaysa, shaaha iisoo shub, gabadheeda ugu weyn markay 10 sano gaadhay isu dhiibaysaa, halkaasay u fadhida u fadhiday, meel walba ka jajabi. Marka waxaa weeye noloshan Soomaalidu ay ku nooshay waa nolol khayaali ah, waa nolol qalad ah. Ciriirigan iyo silcan iyo gaajadan iyo dhaqaala la-aantan iyo lacag la-aantan iyo xoolo la-aantan iyo maaragtay hanti la-aantan iyo tuugsigan aan weligeen ku jirno, sidaa umaan weligeen ugu jiraynaa haddaan sidan aan nahay oon dibad wax yacni dibadda wax laga dadka halkan joogo ayagina ay dadka ku wax allaaliya waxay hayeen ilmahooda ay kasoo qabteen ay xaggaa u diraan, kuwii kaleetana ay halkaa fafadhiyaan. Wax ismadhaantay dhasheeda weeye. Qofkii xitaa hadduu meesha intuu ka tago qabowgan iyo silacan ka cararo oo uu meeshaa tago, uu dhahda biil kale kuuma haya, aniga waan iska tegay, sidaa ku ogow, ruuxii walaalkiiha waxaa laga yaaba cuqdad intuu u qaado in la isa salaami waayo, in lagu kala tago. Waa biilkii yarka ahaa ee lagu cunaqabataynta ahaa, cunaqabataynay silac iyo miskiin yaqyaqsiga ahaa ee walaalkii usoo dirhayay, intuu dhihi lahaa walaalo waad mahadsantahay ama walaale waad mahadsan tahay, kheyr badan Allaha ku siiyo, in badan baad isoo caawisay, wixii yaraayaad iisoo diraysay waad ku mahadsan tahay, adigu un hadda naftaada maaragtay. Dad badanoo waxaa jirta wallaahi wadankan iskaga tegi lahaa, gabdho maaragtay ilmo yar ilmahooda ka waxaysmi lahaa oo uu dib uga cabsanaya dadkii ay kasoo tageen inay biilka hadday ka gooyaan dantoodii iyo ilmahoodii dantiisii oo dhan bay waxay yani halkaa uga tuurhayaan, u tuurhay, qashinka ugu darhayaan. Qof bini aadana oo ayaga lamida ama walaalkooda ha walaashooda ha ahaato oo Ilaahay lixdiisa lixaad siiye oo caafimaad qabo oo wax allaale iyo wax ka dhiman oo adduunyada jira jooga aan jirin oo wax uu maanta tabhaya aan lahayn oo caafimaad oon sariir saarnayn dartii, inuu qofkaas waxaa laga yaabaa ilmihiisa dantiisi iyo dantiisi isaga intaba intuu u baabi'iyo inuu dhaho intaad bixi lahayd dad kalaa biil la-aan kaa noqon, ileen hooyadeed iyo aabaheed iyada waxa ay haysata Ilaahay siiyey bayba la cuni karaan. Laakiin dad kale oo meesha waxaa jira dadkaa ku kor nool oo waalidiinta ku maaragtay ku qaraabta oo xataa waalidkii iyo ilmihii isaga dhalay isku dira oo waalidkii uu maaragtay maanta o dhan soo qujaynay oo kusoo diri. Inta badan aad aragtaan waxaa laga codaa ama laga waxaysmaa inay waalidkii iyo ilmihiisa afgaran laayihiin. Sababtaana waxay tahay waalidku iyo ilmaha maaha qaladku, qofka waalidkii looga soo tagay iyo dadka waalidkii looga soo tagay ee Africa jooga weeye dhibaatada waxa wada. Waxaa weye waalidka ilmaha ku dirhaye soo dir soo dir, problemka taagan 24-ka saac waad aragteen. Qof qurbaha soo jiro oo aan problem taagan una haysanin ma jirto. Wallaahi inuuna nasiinyo lahayn biilka bes haddii lagu ladnaan lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Problem saa u taagan waa problem taagan. Hala sii kala darnaado, ummaddu ha sii kala darnaadaanoo waalidiin waxaa jirta u naxa ilmahooda oo maaragtay aan afaaraha gelin oo wixii Ilaahay ku siiyey cundhaha ama wixii isaga Ilaahay siiyey ilmihiisa kale wax ka siiya oon ilmihiisaas kala dhibaateynin. Laakiin waalidiin waxaa jirta inta faraha badan, inta badan, inta badan caruurta kale ay ku qaraabtaan oo ummadda Africa looga soo tagay oo ummadda caruurtan kale u duleeya oo u dhibaateeya oo caruurtan iyagoo dantooda yani ilmaha ay dhaleen, ila caruur buu u yahay hadda dadka ilmaha ay dhaleen, yacni ayagu ma kala xigsanayaan. Waalidku waxaa laga yaaba inuuna kala xigsanaynin, laakiin duruufti baa tiri oo waalidku qaar waxaa jira aan adadkayn oon iska celin karin ilmaha kale oo dhihi karin irsaaqadii waasac weeye, orodoo soo shaqaysa ama wax qabso, waxaan ilmaha wiilkayga ama gabadhayda inoo soo dirto haddaynan kugu filayn ama aynan ku qancinaynin, orod hooye, lixdaada lixaad baad qabtaa, orodoo adduunkaada wax kasoo qabso, iska daa ruuxaas meesha isagaaba ku rafaadsan dhimayo. Waalid waxaa jira aan waxba ka ogeyn ilmihiisa halkan joogo inuu ka dhibaato badan yahay baa laga yaabaa ka xaggaa jooga, inuu jaanisyada uu kaa haysta uunan haysanin, uuna waxyaalo badan uu kaa ku qabsan karo. Marka Dhibaato fara badan baa horta iska jirto, walaalayaalow. Dhaqaaluhu keliya maa in wax hanti la aruursado, in la waxaysto. Dad waxaa jira waxbaba gabdhaha hadda aan maanta oo dhan leeyahay wax save garaysta, na wax save garaysta, na wax aruursada, na lacag dhaqaalaysta, na waxuuna aad u baxsataan. Wax walbaa dhici kara maanta, waxbaa kugu dhici kara. Ilmahaadi baa laga yaabaa inay wax kula soo darsaan, inay wax lagu kugu soo boodo, kugu dhacdo. Inaad wax uun aad haysato aad bay kugu fiican tahay. Na walaalayaal, wax qabsada, dhaqaale la-aan baa nahay. Waa inaan wax gabdhuhu ay wax isku tashadaan. Gabdho waxaa jira waxba aan awoodin, sababtuna ay tahay Africa culayska ka haysta, Africa dhibaatada ka haysta, biilka ay Africa u diraan, lacagta joogtada soo dir laleeyahay, problemka taagan weligii dhammaanaynin, weligii nasan mahayo. Qof Africa loo jiro, Ilaahay baan ku dhaartay inuu weligii nasanaynin, weligiina neefsanaynin. Waa dhibaato un taagan. Dee qof anigu iska iloobay dadka dhan oo shaqo iyo shuqul aan kulahayn, oo waxa afaarihiisa aan ahayn, oo aan kala jeclayn, oo xarka goostay, oo dee xarka goosata ma ahee, qof calool adag oo calool adag intuu sameeyey, waalidkii dhalayna wixii ugu talagalay siiyey, qofka kale, dadka kalena aan dan iyo aababa ka gelin, haddii la jira yahay, haddii la nool yahay, kaa anuma sheegin. Laakiin qofku hadduu qof dhexdhexaada yahay, qof calool nugul yahay, qof maaragtay waxaasoo dhan ay ka suurtoobaan ay tahay, dee waad aragtay, wallaahi qofkaas ciriirina ka bixi maayo, silac iyo saxriirna ka bixi maayo, weligii yaalihiina faqri ka bixi maayo. Marka dadkii waa isku dul dhimasho. Soomaalida silaca ay ku nooshahay waxaa weeye in la isku dul rafaado. Kii halka joogayna ma nasna, wuu rafaaday, wuu saxariiray, wixii yaraaya uu isbooreysan lahaa ama uu maaragtay wixii yaraaya uu meel dhigan lahaa, uu save garaysan lahaa, ee wax ku qabsan lahaa buu Afrika isku dhaafinhayaa. Kaa kalena waa dhimo, ha noolaanin oo silac iyo saxriir, labada gacmood baa laga xidhay oo xadhig lagaga dhajiyay silig. Waxaa la yiri awoodba malihid, intaa yarta ah ee banaanka ka imaanaysa naftaadoo dhan, intaas waa intaasaad ku qasban tahay inaad hesho, intaa bese waa inaad intaas sugto oo aadan meel kale u dhadhaqaaqin, la irsaaqad kale ma haysatid baa lagu yiri. Ilaahayna ma dhihin ogow hadda qofka bini aadanka uu ka sugahayo wax bil walba halkaa uu saa u fiirinayo yuu isku xidhxidhay. Marka irsaaqada Ilaahay intaa way ka weyn tahay. Soomaaliga irsaaqada Ilaahay intaa way ka weyn tahay. Adiga laftirkaada haddii aad niyadda gashato inuuna qofkaan noolaanaynin. Anigu waxaan horta mar walba dhihi lahaa dadka Africa joogo waa inay aqli yeeshaan. Dadka Africa joogo waa ee biilka loo soo diro waa inay yiraahdaan biilasha haysta. Dadka dibadda joogo, wadamada joogo, meelaha joogo, annagaa shaqaysanayna, biilasha haysta, wixiina iska haysta, lacagiina iyo xoolihiina haysta, waxa yarkeed noo soo diraysaan iska haysta, annagaa dhaqaale, waad mahadsantihiin intaad wax noo qabateen. Haddaad doontaan waad mahadsantihiin baa dhihina. Dadkaa lagama sugahayo waad mahadsantahay inay ku dhahaan. Wallaahi baan laga sugaynin. Maalinba maalin ka dambeysa waa lagu sii caayay, maalinka maalinka ka dambeysa waa lagu sii, haddana waa lagu caayay. Waxaa lagu dhihi maxay qabsatay, maxaad qabsatay? Gabadha hibleheyda xilligii iyada ahay tagtay waxbay soo qabsatay, waxbay soo samaysatay, waxbay noo qabatay, adduun bay samaysay, ama wiilkii sidaa ahaa waxbuu qabtay, maxaad qabsatay, bal sheeg. Ayagoo laga yaaba inay wixii aad meel dhigan lahaydba problem saa u taagan uun. Biilka qofka biil keliya dira waa qof maaragtay maasha Allah ah oo qurbaha soo joogo, biil keliya ku xisaabtama ilama aha. Laakiin inuu problem taagan jiro oo 24 saac waxuun taagan yahay, wax uun taagan yahay baan qof walba oga. Waxbaa jiraday, waxbaa kan ku dhacay, balaaya dhacday, lacag la-aan baa dhacday, sidan baa kan ah, qof baa waxaan rabaa, sidan weeyaan. Maanta xitaa lacag waxaa lagu dhihi ilmahayga uu ku shaqaysta soo dir. Markaa soo dirtana wixii oo dhanba goormaa ugu dambeysay baa lagu dhihi. Wixii aad dirtay xitaa dad waxaa jira baabuur loo gaday, welina biilkii la bixiyo oo aan ku shaqaysanaynin, baabuurtii oo dhan iyo wixii oo dhan wada tuurtuuray oo waxba aan qabsanaynin baa jirta. Marka nolosha noocaasoo kaleeta ah habaar wey, waa nolol habaaran wey. Haddaad moodeysaan Soomaalida qurbaha laga soo jirow ee biilasha inta yarta ee miskiiqsiga iska qaata ee isku malaynaya inay nool yihiinow, ma noolidin. Waxaad cunaysaan wax calooshiina iyo ilmihiina waxaad gelinaysaan wax aan raalli laydinka ahayn in laydiin soo diro, oo marka laydiin soo diray xitaa habaar uu la socdo. Habaar dad waxaa jira wallaahi aan awoodi karin, silac iyo saxriir kusoo dira. Gabdho waxaa jira iyaga nimankooda qoorta saa iskugula jira oo waxba awoodin oon shaqaynin oo masaakiina, haddana ku xisaabtamaysa oo qasab ay ku tahay inay biilkii reerkaas ay dirto, iswada xambaarsan, reer iswada xambaarsan, dad iswada xambaarsan, Soomaali iswada xambaarsan. Dadka maxay ku noolaayeen baad dhihi markaad fiiriso, war maxaa waa la noolaa?
Dadka Africa markii la joogo waa la wada noolaa, waa la qurux badnaa, ehelkii, dadkii martida la soori jiray, waa la iska ladnaa, Ilaahay baa barwaaqada. Maxaa horta lagu noolaa markii maanta uun halkii qofee meelaha soo jiray uun indhaha loo soo taagahayo ee la rabo inuu qof walba abti, eedo, awow, habaryar, walaal, wixii oo dhan wax soo dir, wax soo dir, wax soo dir. Abtigaabaa meel ka xanuunsan, ayeydaabaa meel ka xanuunsan, habarartaabaa wax ku dhaceen, awowyadaabaa wax ku dhaceen, ree hebel wax ku dhaceen, ruux xanuunsan baa imaaday, soo dir. Marka lagu leeyay dadka maxaa lagu noolaan jiray horta sideedaba? Anigu waan garan waaye wixii lagu noolaan jiray. Dadkan maxaa isbedelay? Maxaa qaldamay? Waxa qaldamay baa idiin sheegi. Waxa isbedelay, khaldamay waxaa weeye qaladkaba waxaa lahaa dadkii Africa intay kasoo baxeen halkan yimid. Kow, waa idiin sheegay, dad baa u qalma in wax la taro oo wax la siiyo, wax lagu maaragtay la biilo. Waalidkoo kale haddaa xitaa Africa joogto, tu qasabay kugu ahayd. Wax la sheeg sheegahaya maaha, wax aad maaragtay ka carari karta maaha. Waalidkaada mar walba waxay kugu lahaayeen wixii aad siin lahayd ay cuni lahaayeen way kugu lahaayeen. Taa lagama hadlahayo. Waxaa laga hadlayaa dadkan iyagoo xooga qaba ee 20 jirada ee shaatiyadu u cad yihiin, habeenkii intay seexdaan say u quurinayaan, maqaxyaha kasoo sheekeynaya, awlaadoodina loo biilahayo iyagoo 20 jira ah. Dad waxaan ognahay laba laba naagood guursaday, laba laba naagood guursaday oo roolahoodii loo biilo oo waxba aan kala ogeyn oo wax shuqul iyo shaqul ay kuleeyihiin aan jirin. Dadka waxaa silaacaa u galay dadka qurbaha jooga. Marka ugu horeysaba Soomaalina waa hal dheg. Markii uu qof walba wuxuu ka tagayaa reerkii buu ka tagay, reer yara oo iska noolo, Ilaahay irsaaqadoodiiba siiyo, laga yaabo inay guryo lahaayeen, oo laga yaabo inay baabuur lahaayeen, oo laga yaabo inay hanti lahaayeen, waxoodii oo dhan baqaaro u kareysnaayeen, wax walba. Asagii halkan buu imaaday, halkan buu wuxuu u malaynba inay nimcadii taallo, waxii yanaaya la siinayay isagoon u fiirsanay, waxbaba aan joogin. Halow, biil baan idiin qoray, sidaa ku ogaada, biilkaasaan idiin soo diray, sidaa ku bas. Ruuxiiba wuxuu inta yaraydii wuxuu dhaqaajinayo dhan wuu kasoo fadhiisanayaa. Ilaan dadkan waaba Soomaaliyo, waabad ogtahay, qof marka horeba han weyniyo meel hore u socday maba jirinoo inta quturyoonka iyo noloshooda maalinlaha iyo marka hore la garuufayeen, la biriqbiriq lahaayeen. Intiina waa laga soo fariisiiyey. Deedna waxay dhaheen, maxaaba na wareeriyeyba hadda been, hadda naftaadaad been u sheegtay. Wallaahi miskiin yaqyaqsi weye, wallaahi qursi weeye. Dadka Soomaaliyeed ee Africa laga soo biilo, Africa laga deganay, halkan laga biilo, qeyrkiin baad ka hadheen. Risaaqadu intaa way ka badan tahay, risaaqadu intaa way ka badan tahay, dhaqaaluhu intaa wuu ka badan yahay. Dad masaakiina oo halkan joogo oo caruurtoodii dadkan uga cabsanhayo, caruurtoodii laga yaabo meelo diinta inay la doonan lahaayeen, caruurtooda laga yaabo inay Ilaahay weynaa waaxidka meelay ugu dhawaadaan geysan lahaayeen, oo waxaa jirta dartiin meelay u qabtaan garan la, dartiin meelay u dhaqaaqaan garan la, dartiin idinka cabsanhaya meeshay kusoo hiran lahaayeen, meeshii loo noqon lahaa saldhigga, meeshii iyaga lagu soo dhaweyn lahaa, meeshii iyaga nolol loo noqon lahaa, meeshii iyaga loo sameyn lahaa meelay tagaan. Yaa waxaa la diidi inuu xitaa dadkii soo salaamo. Dad waxaan aragnay ku dhihi, tigirka aad soo goosanayso eed noogu imaanayso maa noo soo dirtid, iyagoo waxba lagu ogeyn, maa noo soo dirtid, annagaa lacaasoo lacag ahayd soo beel daraynaysa, mar walba intaa tigirka kusoo goosato aad caruurta kusoo kaxaynaysa, haddana kusii noqonaysa. Waxba lagama ogo. Waa dad qabow ugu dhimanayo, waa dad ciriiri iyo cabiid meeshan ugu dhimanayo oo raba inay wadankooda intay tagaan soo qoraxaystaan, ay soo noolaadaan. Qof walba wuu ogyahay wadamadan waa qaboobay, haddaa laga bixi qofka wuu ku jiradaa. Marka waxyaalo waaweyn oo fara badan oo walaalayaal oo isdul saaran baa jira. Haddaanan sidan iyo arrintan iyo waxaan la bayaaminin oo maaragtay la dadka anu kama hadlayo baahiyaha gaarkaa qaba, dadka masaakiinta u baahan in la caawiyo, hooyooyinka, aabayaasha, waalidiinta. Hooyihi aaba base maaha, waalidiin waxaa jira waxaasoo dhan soo hoos gala. Hadday habaryar tahay oo dad lahayn jirto, hadduu abtigaayoo dad lahayn jiro, hadday wax walba oo dad ehelkaada oo masaakiina oo baahi u baahan, adigayba sadaqa kuu tahay. Taa adigaaba maaragtay ku liibaani, taa adigay wax kuu qabanay. Ee waxaa laga hadlayaa dadkan aan wada ognahay ee shikiga idinkaga wada jirin, ee qof walba u garanaya waxaan maanta ka sheekeynay inay wax saxa tahay, dhab tahay, oo qof walba laga yaabo waxaan aan ka sheekeyn inuu haysto. Waa dadka kibirka iskaga jijiifa, iyagoo lixdoodii lixaad qaba, iyagoo dad yaryara, iyagoo wada caafimaad qaba. Waxaa laga yaabaa reer dhan oo isqaba inay ku tashadaan intaasoo caruura ku dhaleen, biil dibadda looga soo dirhayo, oo toban toban ilmood dhaleen, oo labadoodiiba wax waxa qabta camal aan lahayn, oo halkaa wada jijiifa. Ilmahoodii soo mustaqbal uma rabaan? Warsoo dadyaho, ilmihiina mustaqbal uma rabtaan? Markaad biilka iyo intaa yarta ladiin soo diray, soo wax walba kuma dhici karo. Qofka halkan aad wax ka sugeysaan, qofka geeri buuba leeyahay, oo Ilaahay walaa waaxidkaaba qof abuurtoo bani aadana ka dhigay, inuu dhintaaba laga yaabaa. Qofkaas wax walbaaba dhici kara.
Waxaad ilmihiina mustaqbalkoodii aw markaad meesha isa soo wada fiirisaan labadiini oo dibad baana laga soo biilaya dhahdaan, wallaahi ayaan darro weynay Soomaaliya, silcaa waa in laga baxo. Waxaan la sameynaya waa wax qalad ah, waa waxa.